20% waxay ahaayeen bajaajley, noloshaanay ka carareen, inta joogtana waa ka carari doontaa.
Maalinkii la buufiyey mooto 30,000 ay ahayd, 15,000 iyo 15,000 ay ahayd, 60,000 oo kalaa lagu daray. Xaggee loo wadaa?
Madaalo wuxuu ahaaba hadda waa naga tegey.
Iyadoo uu dhowaan isbeddel ka dhacay gobolka Banaadir lana bedelay Guddoomiye Madaale, haddana weli waxaa muuqda mahadhooyinkii uu ka tagay Madaale. Muddo xileedkii Madaale waxa uu sameeyey nidaamyo ay ka mid tahay in mootobajaajta A E B loo sameeyo. Guddoonka mootobajaajta ayaa cabasho ka ah ciriiriga wadooyinka, taraafik la'aanta iyo kororka mootooyinka oo kusii badanaya magaalada Muqdisho. Maanta ayay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho, waxa ayna cabasho ka muujiyeen xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho.
Gobolka Banaadir wuxuu nala galay heshiis A iyo B dana annagaa ka shaqaynay muddo 4 bilood ah broseskoodu socday. Markii barnaamijkii hirgalane ballantii waana looga baxay. Waxay dhashay in la weeraro xafiiskii iskaashatada, in la xiro maamulkii ugu sarreeyey guddiga iskaashatada mootooyinka. Waxaa ka fakada anigoo keliya, intii kale xabsiyaa loo diray. Waxaa laga hadlaya waxa A B da looga dhigay waxaa jaamka in la yareeyo, laakiin bilcakis dhanka kalea loo bedelay. Hal maalin ma joogsan. Barnaamijkaasna waxaa nagu sameeyey oo hirgeliyey oo cabashadeenna tixgeliyey golaha wasiirada iyo wasiirka koowaad Mudane Xamse Cabdi Barre. Fadwadaasna waxaa loo tuuray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna sow rabo u dhigtay. Wuxuu noo sheegay golaha wasiirada ay noo sheegeen sida idaacadaha ka maqalnay in la joojiyey buug, in la joojiyey taargo, in la joojiyey soo degitaankeeda. Barnaamijkii annaga inkastoo nala caburiyey oo xafiiskeenana weeraray oo wax kasta nagula sameeyey, haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa danta guud markii laga shaqeeyaa dantaada gaarkaa la helaa. Barnaamijkaas annaga waa ku qanacnay waana u riyaaqnay. Laakiin maxaa ka soo aruuray? Waxaa ka soo aruuray bad iyo biri in laga soo dejiyo. Hindiyaa lagu soo buufinayaa, taargooyinka loogu geynayaa oo lambarka lagu soo siiya iyadoo buufsanaya imaanaysaa. Habeen Ilaahay keeno 300 400 aan ugu soo marta laamiyada iyadoo lagu wado candhameydi. Geerishada haddaad tagtid madaxaa qabsanaysaa. Talow xaggee lagu wadayaa? Muqdisho ma Muqdisho kalaa la dul saarayaa? Magaalo kale maa la geynayaa? Mase ummadda dhallinyarada waxaa la rabaa inay waddanka ka baxdo, ay haddii Alla kuubna qof walba meeshii u sahlan oo aado. Ma gara kara aniga arrintaas, dadka aqliga u saaxiibkaa jawaab kama bixi karo.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa bajaajleyda meesha joogta iyo kuwa maqlaya iyo kuwaan maqlayn, kuwa ila jooga, kuwa iga maqanba waa salaamayaa iyo warbaahintaba. Waxaan rabaa inaan horta hadal ninkii yiriyo waa hadalka waa iga horreeyey, wixii nuxurkiisana waa la sheegay, anigu un waa soo qatimayaa. Waxa aan halkan isugu nimid oon ka hadlaynaa waa un weli waa cabasho, dagaal ma jiro, weli inaan cabanaan diyaar u nahay oo cabashadeeniyaa weli taagan. Waxa maanta na soo bixiyena waa dhib iyo dhiba iyo problemna haysta dadka Soomaaliyeedna way wada og yihiin, dowladduna way og tahay. Kulley hadda waxaan ka hadlayno ogaan la'aano ma jirto oo dowladdu waa soo wada jeedaa. Mootadu meeshay ka soo degeydana waa og yihiin, meesha lagu gadayana waa og yihiin, waddada ay marayda si cariiri u tahana waa og yihiin. Xaaladda jirtana kama daboola oo waxaad ogtahay tuug luuq galay dowladdu soo qabataa. Marka wax ka waaweyn ah haddaba yaallo waana u jeedaan. Waxaan rabaa inaan xoogaa yara dib u xasuusiyo. Dowladdu markii hore ballanay nala gashay, ballankaas wuxuu ahaa mootada A iyo B in laga dhigo, kadibna canshuurta la yareeyo oo canshuurtu ay haaf noqoto, kadibna saxmaddu ay yaraa doonto, kadibna mootaaley ay naqdegi doonto si fiican u shaqeydo, magaaladuna ay ku wanaagsanaa doonto, mootaaleyna ku wanaagsanaa doonto. Wixii ayada ahaydoo laysu sheegay waxba kama soo naasa caddaan. Arrinkii markuu ayadu fulay oo dadkii guddiga ahaa oo markaas arrintaas ka hadlayay inta la qabta la xiray, mootadii la buufsaday si oon aan ognahay oo Ilaahayna og yahay wax walba loo hagaajiyey. Annagu hadda waa isaga qanacna haddaan guddigii nahay, maadaama dadku ay halkaas u badan yihiin oo rabitaankii dowladda, rabitaan dowladda oo noqday, dowladda annagu annaga ku awood ahayn waxay rabtaan la raacnay. Laakiin hadda dowladda ayadaa haddana dib isu burisay oo wada ujeediin. Mootadii waa iska soo degee, taarkadii la yidhi waa la joojinaya waa lama joojin oo waa iska socotaa. Wax walba waa iska qasmeen. Waxaas dhacayo aan ognahayna Kismaayo ka dege, meel walbay ka dege, waxaas dhacayo oga dowladdu waa naga ogtahay. Xataa maalintii ugu dambeysay dekedahan magaalada Muqdisho ee ka soo baxaysa ayadoo la leeyahay mid hore xayiran waaye. Waxaan rabnaa marka oo dowladda aan ka codsanaynaa Oo khaasatan madaxweynaha xogow hayaa xogta waddankaasaa madaxweyne ka ah, bajaajka xaaladeedana waa ogyahay, kama mooga, ma mooga. Waxaan rabnaa madaxweynaha oon ka codsanaynaa sidii maalin dhaweyto markii bajaajlooyda oo cabatay oo arrinkeeda uga hadlay laysinka iyo maaragta habkiisa uga hadlay, inuu arrintaana u soo farageliyo uga hadlo. Waddanka ammaankiisa hadda magaalada Muqdisho alxamdulilah wuu sugan yahay, qaraxyadii ma jiraan, broblemka ma jiraan. Waddooyin waxaa jira bilaa macna hadda isaga xiran oo la awoodo inta laba askari la dhigo ama afar askari la dhigo in iyo out looga bixi karo, dhagaxyada laga qaadi karo bajaajleyda, sida Digfeer oo kalea iska jirta, in iyo outa laga samayn karaa oo laba askari la dhigi karaa. Taleex iyo inta udhexeyda labada isguusha Calisuufiya inta in iyo out laga dhigi karaa. Waxaan rabnaa in codkeena la maqlo oo dowladdu ay naxariis muujiso oo dowladnimo ay muujiso. Dadkan waa dadkeedii, waa muwaadiniin, waa dadkii Soomaaliyeed, waa dhallinyaradii, waa dadkii ubaxa berrito xilka kala wareegi lahaa, waddanka maamuli lahaa. Ma aha dad wada juhalaa, waa dad aqoon-yahanaa wax bartay, qaar jaamacado dhameeyo, shahaadooyin PhD wataa joogo, mootooyinka wada oo shaqo meel ay ka qabtaan waaye. Saas darteed waxaan codsanaynaa horta dowladdu inay hoos isu fiiriso oo waxaan problemka waddada hadda waddooyinka ugu darana waddooyinka naloo furo, mootada xaalkeeda wax laga bedelo. Codsigeen intaasuu taagan yahay. Wixii Madaale nagu sameeyey yuusan guddoomiyaha cusubna nagu samayn. Madaale wuxuu nagu sameeyey ballanka baxyo weyn oon qof islaama oo ballan qaada uusan ka bixin. Dadku hadday islaam yihiin, wixii lagu heshiiyo oo lagu ballamo inay la fuliyaa fiican. Haddii laga baxo xoogaa meesha islaamnimada nudqaa ka taabanaysa. Madaale wuxuu ahaaba hadda waa naga tegey.
Maantay cabashadooda way muujiyeen, horeyna ugu caban jireen, laakiin midaanu midii hore waa ka bedelanta, sababtoo ah niman dhaqaalihii waddanka haysta inay haddana shaatigii dowladda gashtaan, ay yidhaahiin ayagu soo dejistaan, ay ayagu say rabaan ka yeelaan, gaariga kutee dhara 2000 oo loor saaraan, laamiga dhexdiisa 24 saac uu iska dhex yaallo, yaa annagana aan meelan ka baxna wayno. Madagaskar wixii ka dhacay wax caadiyahay ahaayeene, wax sax hadday dhici ka dhici doonaan haddaan dalka si deg dega aan wax looga qaban. Mootaaleyna maantay arrintooda way ka hadleen toddobadii maalmoodoo lasoo dhaafay. Madaala siduu xilka uga dhacaba way sii muujiyeen, waxayna isla meel dhigeen maantay laga bilaabo inay A iyo B jidka ku fasaxaan, sababtoo ah haddii war uu wax qaba waaye shata farodaa wax qabanayda, sharci hadduu wax qaba waaye shata farodaa wax qabanaysa. Aniga intaasay ila tahay mootaaley, intaasaan isla garannay. Dowladda federaalka ha ogaato ballantii nooga baxeen. Dad islaamah waayeen ay sheeganayaan, dad islaamuna ballankama baxaan. Maalinkii la buufiyey mooto 30,000 ay ahayd, 15,000 iyo 15,000 ay ahayd, 60,000 oo kalaa lagu daray. Xaggee loo wadaa?
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.